Gabadha intaa lagu dhahaa way iswaayeysaa.
Wah, gabadha way iswaayeysaa, way iswaayeysaa.
Waa iswaayeysaa. Billions baa la siistaa sawirada qaar, intaasoo milyan baa arkaysaa sawir madxaf lagu iibsaday. Soomaalidu qolofkay xukuntaa mogta, jaldiga bay xukumaan.
Sax, okay, sax.
Hebel waa maadaynayaan, haddana inay ku daawadaan bay rabaan. Okay, maanta waxyaabaha ugu qaalisan waa dadka wax jira oo agtarada ah oo wax soo bandhiga oo qisooyin matala iyo dadka wax sawira iyo dadka wax qora. Waa dadka ugu magaca weyn bay ka mid yihiin dunida. Qofku umaba haystoba wax ka baxsan inuu gabyo ama heeso ama heeloodo. Hadduu jilitaan ku daro, hebel waa doqon, waa maadaynaya baa lagu leeyahay.
Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii booqashada Baanacaymuun ee aad kala socotaan warbaahinta Deegaan Codka Geeska. Barnaamijka maanta wuxuu idinkaga imaanayaa deegaanka Hällefors, waa isla degmada Hällefors, waxaana marti iigu ah oo uu barnaamijka soo booqday Sahal Cismaan Axmed, waa Abwaan Sahal Qardhood. Abwaan, ku soo dhawow warbaahinta Deegaan Codka Geeska.
Thank you walaal. Aad baan ugu dhowahay, waana ku salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan waqti wada qaadano.
Abwaan, ugu horeyn intaanan barnaamijka gudagelin, waa kuma Abwaan Sahal Qardhood?
Abwaan Sahal Qardhood waa Sahal Cismaan Axmed, wiil Soomaaliyeed oo qaxooti ku ah waddanka Sweden.
Okay.
Loo yaqaan Abwaan Sahal Qardhood, ku nool degmada Hällefors ee gobolka Örebroland, ah jilaa dadku ay garanayaan intooda badan. Muddo dhowr iyo toban sanaana professionkiisa ay ahayd oo ku guda jiray. Ahna hal abuur Soomaaliyeed oo ah nin sugaanta curiya oo heesaha sameeya oo gabya. Waa noocaas weeyaan.
Iyo in kaloo badan.
In kaloo badan, aad iyo aad.
Tartankii isboortigii faastuurkana waan ognahay inaad tartamo culus ka tahay halka.
Waa saxa, oo xataa sanadka hore waddankeenaan ku matelay Soomaaliya, calankeenaan geeyey, waa World Cup buu ahaa.
Ha, Soomaaliya, heer caalami ah.
Waxay ahayd markii ugu horreysay oo dowlad Afrikaani ay ka qayb gasho.
Sax.
Marka qaarad baan matelay, waddan keliya ma matelayn.
Abwaan Sahal, dhinaca haddaan ka bilowno jilitaanka, maxaa kugu dhaliyey inaad jilaa noqoto?
Jilaannimada horta, jilaa waxa igu dhaliyay inaan noqdo hobbigaygay ahayd bay noqotay markaan yaraa. Ilmo walba ama qof walba markuu yar yahay dareenkiisa waxbuu tusaa inuu waxaasi isaga u fiican yahay. Marka waxaan ahaa horta dadka filmaanta daawashadooda aadka u jecel, oo weliba reere Hindi baan ahaa. Filmaanta Hindiga baan aad u jeclaa, oo arrimaha jacaylkana waxaan ahay dadka aad u tixgeliya.
Okay.
Marka jiliinka inaan hadallo wanaagsan oo debacsan oo shukaansi ah iyo isu ekaysiin dareenkayga inaan soo bandhigo oo jilo aad baan ugu yaraa arrintaas, oo hal abuurkayga la jaan qaadaysay, oo wax oo dhan waa isa suran yihiin.
Sax.
Horta artist bay si guud u wada yihiin, haddana aniga tayda markii loo yimaado hal abuurka waxaan ku ogaaday inaan ahay curiye Soomaaliga sugaantiisa sameeya. Waxaan ku ogaaday markii aan heesaha dadka kale aan awal dhegaysan jiray ama waraaqaha ku qori jiray. Berigi hore taleefana ma jirin, ubaxyo iyo waxbaa la sawiri jiray iyo loofaf iyo baa waraaqa lagu sawiri jiray oo gabdhaha loo geyn jiray, mogta. Marka sidaan Xasan Aadan Samatar iyo heesahooda iyo Axmed Cali Cigaal iyo aan heesahooda hadba page uga soo qaadanayay, maalinta waxaan sir oma adigu waxaa leedahay samayso.
Sax.
Okay, waxaan arkayba inay arrintii soconayso. Kaas waxaa booskiiba bedelay inaan anigu aan waxaan leeyahay geeraaro aan leeyahay iyo heese anigu aan leeyahay marka aan la shir tago.
Sax. Sahal, adoo meeshaa ku jira, geeraarkii kuugu horreeyey ee aada curisay muxuu ahaa? Jacaylna waa taabatay kolley, mid jacayl miyuu ahaa?
Wallaahi ha, waxaa jirta qiso jacayl oo horta aniga ila xiriirta, oo xaaskayga Sahra Ciise Faarax baa la dhahaa, ama Sahra Sheekh Ciise sida dadku yaqaanaan. Minneapolis bay ku nooshahay, gobolka Minnesota ee stateka Maraykanka. Marka waa qofkii ugu koowaad oo aan markaan soo kacaynay aanu iscalmanay ahayd.
Sax.
Waana jacayl guulaystay baan oran karnaa. Xiriir 21 sano ku siman ama 22 sano yaa naga dhexeeyo, kadib guulaystay 2015-kii buu guulaystay, oo hadda waa reerkayga.
Waa gabadhii kuugu horreysay aada calmatay, waadna isguursatay.
Waana isguursanay, Ilaahay baa ku mahadsan. Marka Sahray walaalay, sixadii naftayda ay silcayo ma nooliye, saqdii dhexe waxbay yimi sariirtan kumoodo kugu salalay adige mana seexan awga. Seedaha jirkayguna aday kuu sacbinayeen, sugaanta caashiqu mar hore isaaqdo Sahalow naftaadana sasab baan lahaayo, muddo waa saburayay, signiin baan ku noole, samiday haddaad tahay saaxiibe wax ila qabo.
Wah wah. Ku nooshahay.
Ya ha ha markaasa waxaa leeyahay: ha u qaadan dhoolay caashaqani dhalan rogay dhalanteed inuu yahay, waa sakii dhabta ahaa.
Wah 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 wah, iyaduna waa Sahal, adiguna waa Sahal.
Dhuuni raaca noqonoo dhaldhalaa la raacin, ila wiil yar oo arday waxba haysan baanay mogtahay.
Sax sax.
Dhuuni raaca noqonoo dhaldhalaa la raacina, anaa kugu dhadhabayo, dhaqsaan kuu aroosiya, dhinacaaga ila qabo.
Wah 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 wah,
Sida canug dhallaan iyo ubad aad dhashoo kale, dhanka bidix wadnaha iyo igu qaba dhabtaada, marna ha iga dheeraan baa leeyahay.
waa tii kuugu horreysay.
Ha, waxyaaba igu horreeyaan curiyo ma ilaawi karo qofka curinta.
Markaasaaba kusoo dhammaysayba.
Ha.
Sahalow, anagoo ku guda jirna haddana xaaskaaga waxay ku nooshahay waqooyiga America.
Ha, halkan hataa wayna ku timi.
Kala fogaanshaha wax ma ka tirsan?
Ha, waxaa idhi inkastoo dhir iyo buur badda dhinaca weyn iyo buura noo dhexeeyaan, ima dhibo jacaylkay, waa kaa dhursugaya.
Wah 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 wah.
Ya.
Haddaan u soo noqono dhinaca jilitaanka, waxaad u tagtay iskuul lagu barto jilitaanka.
Ha, folk schoolkaan tegey.
Ha, marka waad dhammaysatay muddo sanad iyo bar, 2 sano, 3 sano ayaa waxaad ku jirtay tababar isugu jira dhinaca jilitaanka.
Ha. Ha. Ha.
Marka
Akhrin iyo practicallyba. Ha, labadiiba, ha.
labadiiba, ha. Marka waxaadna ka qaadatay shahaado inaad soo dhigatay culuumta masraxiyadda iyo jilitaanka.
Culumtaas, ha. Waxaan ha.
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay Soomaalida iyo Swedishka?
Waxaa u dhexeeya horta anigu horta dadka waxaan ahay nationalistaha oo Soomaalinimada aad u jecel iyo dhaqankaygana aad baan u jeclahay. Haddana runta kama gabado, waxyaabo badan oo aynu waxaa jira ka dambaynay, waxyaabo waxa aynu ka dib dhacnay yani, oo aynan ku heer ahayn heerka caalamka.
Sax sax. Dib u dhicii dagaalada sokeeye ay sababeen.
Ha, taas iyo inaga oo aan weli noqon dad tadawur sameeyo, heer gaaray horumar xagga nolosha iyo wax soo saarka iyo waxbarashada. Marka qofku umaba haystoba wax ka baxsan inuu gabyo ama heeso ama heeloodo. Hadduu jilitaan ku daro, hebel waa doqon, waa maadaynaya baa lagu leeyahay.
Sax
Hebel waa maadaynaya, haddana inay ku daawadaan bay rabaan. Okay, maanta waxyaabaha ugu qaalisan waa dadka wax jila oo agtarada ah oo wax soo bandhiga oo qisooyin matala, iyo dadka wax sawira iyo dadka wax qora.
sax.
Waa dadka ugu magaca weyn bay ka mid yihiin dunida. Billions baa la siistaa sawirada qaar, intaasoo milyan baa arkaysaa sawir madxaf lagu iibsaday.
Marka farqiga u dhexeeya bulshadani Swedishku sidee bay u arkaan, Soomaaliduna sidee bay u arkaan arrimahan jilitaanka iyo waxyaalaha artiska ee farshaxanka?
Waxyaabaha ee bulshada Swedishka marka la eego ay ugu jecel yihiin waxaa ka mid ah heesaaga iyo jilaaga iyo sportiska, qofka ama kubadda ciyaara ama golfka ciyaara ama tenniska ciyaara ama iyo qofka wax jila iyo qofka heesa. Waa dadka popularka oo caanka ah oo aad looga dambeeya bay ka mid yihiin wadankan, iyo wariyayaasha, dadka saxaafadda ku jira.
Farshaxanka,
Saxaafadduna waxaasoo dhan waa isla artist weeyaan.
sax. Dhinaca Soomaalida marka jilitaanka
Inay daawadaanna way jecel yihiin, inay
maxaad dhiirigeliyaan?
dhiirigeliyaanna ma rabaan oo isgarab taagaan. Marka waxaan oran lahaa waalidku inay ilmaha ayan oran keliya ama injineer daaraha dhisan noqo ama dhakhtar noqo yay dhihine, ilmaha la weydiiyo inuu rabo inuu heeso, inuu gabyo, inuu wax jilo in la weydiiyo waa in.
Dhakhtar
Qaar baa hadday doonaan waxay rabaan inay noqdaan najaar oo alwaaxyada iyo sameeyaan iyo miisaska.
xaggaas aad baa laysu weydiiyaa. Doodo badan oo mar ka dhashay ayaa jira, Sahlow, oo la khuseeya arrimahan jilitaanka, isboortiga maaragtay noocyadiisa kala duwan. Laguma dhiirigeliyo caruurta Soomaalida, loomana arko in ay tahay nooc ka mid ah fanniga qofku bani aadamku uu xirfad ahaan u qaadan karo. Marka adiga Sahal ahaan ma kala kulantay wax dhibaata
Ha, anu dhibaato waan kala kulmayo horta. Dhinac horta markii jilitaankayga waa usoo noqonaya. Waxaa jirta sidaan sheegnayba inaan sports fast ah ciyaaro, fast ah ciyaaro.
faastuurka isboortiga?
Waxaa jirtay sanadka hore inaan World Cup lahayn, calankeenna unbaa meesha iska babanayay, qof qof oon asxaabta unbaa isoo hadba 3 maalmood buu tartanku socday. Dambiga haddaan iska dhaafo, weli shan qof oo Soomaali intay kulantay taageero iman noqon meesha maysan iman. Dadka kalena caalami oo la daawanayo, TV-yada daawanaya, wax walba daawanayan buu ahaa.
Tartankiina tartan caalami ahoo wuxuu ahaa, waan ogahay.
Okay, calankeenna la arkay anigoo keliya nirig nirig, waddan kastana waddanka ugu yar sagaal qof baa matalaysay oo wax tuuraysay, annaga keligii wax tuuraya, mogtahay. Taageerayaashuna wayba kasii daraayeen. Marka waxaa jirtay Ireland waxaa ka socday Ireland oo waddankan Ingiriiska ku dhow, kan xorta ah weeye, oo waddanka gaarka ah oo Midowga Yurub ka tirsan.
Faastuurka Ireland. Ha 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 ha, Ireland,
Marka taageerahooda xataa diyaaradda soo saarsadeen, dadkii u sabcinayay way la socdeen. Okay, anigana af Australia iyo ha waa ka sar way wateen taageera, waxay wateen asxaabtoodii, saaxiibadood.
sax. Australia waad ka badisay Soomaaliya, iyaguna ma taageero bay?
Teeda kale marka iyadoo aan cunsuriyad ahayn, haddana Waxaa iska jira race baa iska jiro, madow iyo cadaan iyo wax jira weeye, wax la ankiri karin weeye.
Sax, waxna sax.
Marka way istaageerayeen xataa iyagu oo Swedishka mararka qaar xataa Australia taageeraya, shacabka Swedishka u sabcinayay. Aniga laakiin dee wiil madow halkaa firig firigle baan ahaa.
Cidna kuma sacabtumayn.
Marka in la dhiirigeliyo qofka ha.
Marka haddaan usoo noqono waalidka, taa waa tan caamka bulshada ee aynan waxyaalaha qaar aynan taageeraynin, laakiin adiga wax dhibaato ah ama dhiirigelin ama kala kulantay marka aad bilaabayso horta curinta dhinaca abwaannimadaadu, abwaannimadu way ka
Maya, horta aad aad bay suugaanta Soomaalida u jeceshahay, aad bay u jecel yihiin inay dhegaystaan, inay noqdaanna way jecel yihiin.
waa lagugu dhiirigelinayaa.
Laakiin dhanka jilitaanka baan waxaan kala kulmay waa kaa dhibaatada jilitaanka wey.
Jilitaanka way dhibaatada.
Waxa lagu odhanayaa oo camal la'aan baa ku haysa intaa halkaa boodboodayso ama aad waxaa jilayso ama ma wax kale noqoto, yani uma arkaan yani wax profession ah oo jira oo qiimo leh uma arkaan. Marka waxayna maalin walbana dhaladay hor fadhiyaan, waxay rabaan inay daawadaan Hollywoodka iyo Bollywoodka iyo inay aktarada, actor walba meel uu ka bilaabay baa jirta. Marka haddii xataa iskaashano oo Soomaalidu ay interest siiso, rabitaan la timaado ah jilitaanka, waxaynu samaysan karnaa Somaliwood oo kale samaysan karnaa, oo waxayna kasoo bixi karaa actara caan ah iyo gabdho wax jila iyo wiilal wax jilo caan ah bayna kasoo bixi karaan.
Rabitaan la timaado oo Sahlow, dhinacii jilitaanka waxaan uga baxayaa su'aala, maadaama aad cilmi ahaan u baratay habjilista, waxaa jira riwaayado iyo aad idinkuna samayseen iyo filmaan badan oo aad si qurux badan usoo bandhigteen.
Sax.
Waxaa jiraan dhalinyaro iyagu aad u dadaala oo u baahan in la dhiirogeliyo, laakiin mararka qaar u baahan in siday wax usoo diyaariyaan si ka duwan ay usoo qorsheeyaan xagga luuqadda, xagga jilitaanka, waxyaalo badan oo akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaan iyo luuqad ahaan si ka duwan siday fariinta ay dirayaan waa okay, laakiin habkay u dirayaan maxaad dhihi lahayd?
Absolutely. Waa. Absolutely, absolutely. Ha, may xulashada erayada iyo ha maya. Waxaan dhihi lahaa horta muhim maaha inaad aadan waxa aad rabto inaadan soo bandhigin ilaa may wax kharaar ahaadaan.
Sax.
Meeshaad rabto inaad taabato adigoo ku taaban kara, si dadban u taaban kara. Hadday tahay meelaan afka in lagu ballaariyo la qaawiyo u baahnayn, ereyga shaar u geli oo ama si dadban erey u tilmaamaya isticmaal, ama adiguba dadab oo wax kale xataa u abuuro oo dadku aynan ku fahmi karaan ku tilmaamo. Laakiin waxyaabo xataa si caalami ah baa waxyaabahan loo qariyaa oo looga xishoodaa. Waxaana loo samaystay luuqado dadban oo lagu fahmo, maanta dadku isku fahmi karo.
Swedishka marka aad riwaayadaad la jishay, masrixiyaad badan baad la samaysay, iyagu may waana dad dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan aada nooga duwan iyo diin ahaanba.
Sax. Ha, ina ka duwan, naga duwan. Absolutely.
Marka iyagu siday sameeyaan? Ma toos bay u qaawiyaan?
Maya, uma qaawiyaan. Ee qosol bay ku qariyaan, waa si dadban bay u sheegaan, iyagoo sheegaya faliintii tilmaamaya bay haddana aadan ku dul istaagayn oo wax ku qabsanaya een ahayn, aad adoo qoslaya ay ku gelaysaa inay meeshii ka hadlayeen u socdeen.
Hab
Marka ereyga adeegso, erey suuqi ah baa loo adeegsadaa, kelmadda laftigeeda lama adeegsado iyo meesha laftirkeeda. Markaad tilmaamayso wax tilmaamayso ama shay ama wax xubin jirkaaga ka mid a ama xubin taran ama wakaas hadda xubin taran oo kale waka ha lab iyo dhadig.
xubin taran baad hadda isticmaashay. Okay,
Markaad naag oran lahayd, haween dheh. Naag waa erey xoogaa si waa qallafsan.
xoogaasi. Haddaan u nimaadno faastuurka, dhinaca isboortigana waad ka qayb gashay, haddana xoogaa waa taabatay. Maxaa kugu dhaliyey in aad ka mid noqoto faastuurkaasi? Soomaaliya kama jiro, wadamadan Africaba kama jiro.
Ha, Afrikaba kama jiro, Afrikaba kama jiro, waa reer galbeedka ciyaara. Marka niyow faastuurku si kadis ah buu iigu yimi. Horta anigu waxaan ahay dadka wax tartanka waaba jeclahay, challenge-ga waxa la yidhahdo aad baan u jeclahay, inaan nafteeda jirabana waa jeclahay, maskaxda aan ka shaqaysiiyo. Marka iskuulka aan dhiganayay baa waxaa noogu yimi nin iyo islaan wada socda oo faaska raba inay soo bandhigaan oo ay tusaan sida faaska loo ciyaaro.
Sax.
Markaas waxay dhaheen qofkii raba inuu tijaabiyana waan soo dhaweynaynaa. Marka aniga dhowr koox kale oo dhalinyaro ah baa tijaabinay, qofkii ku haray baan noqday anu marka oo interest gareeyey oo xoog iyo wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo shiish iyo deganaan maskaxeed u baahan yahay.
Soo xoog uma baahna laakiin.
7 mitir baa laga tuurayaa, meelo kala duwan oo dhibcuhu kala sarreeyaan baa la shiishayaa. Marka wuxuu u baahan yahay inaa waqti iyo energy geliso u baahan yahay.
Sax. Marka dhalinyaradii iyo adiga
Ha, marka anaa kusoo haray dadkii markaa interest gareeyay. Marka dad kaloo gadaal nagaga soo birayna way jiraan oo meelo kale ka yimid iyo dad badan oo horey u ciyaari jiray. Marka anu hadda aadu 2 sano baan ku guda jiraan.
mar uu waraysi u bixiyey tababarahaagii faastuurka, Kelmad baa laga hayaa, wuxuu yiri xawaa aad buu u dheeraynayaa oo xawaaraha zaa'id buu ku socdaa.
Ah. Way iga yaabeen.
Samir uu ku sugana uu u baahan yahay.
Male guusha Ha guusha ku sugan marka Kama qoomeynayo, haddeer fikirkiisu uu isbedelay.
Sax.
Shalay galab baan tababaranayay, waa emailka idinka tusi karaa dhibcaha aan keenay.
Ha.
Markaad wixii siiso, rabitaan siiso, guusha way imanaysaa. Laakiin haddaa istiraha may gaari doontaa, tartiib isaga wado, waqti bay kugu qaadanaysaa. Laakiin waxaan aanu dhihi karaa waan soo gaabiyey waqtiga aan professional ku noqon lahaa, sababtaa maanta kalsooni baan qabaa aan tartan kale oo weyn kaga qayb geli karo.
Arrintaa ma kala xiriirta wasaaradda isboortiga ee dhalinyarada ee Soomaaliya inay dhiirogeliyaan matalaadda Soomaaliya ay ku yeelanayso faastuurkooda, adiguna dad kale soo saarto tababartid?
Ah. Mustaqbalka waxaaba ii qorshaysan ciyaartan inaan ku daro, maadaama markii wadankeena Soomaaliya uu dhir badanna leeyahay, dhul kala duwan bay leenahay, laakiin koonfurta dhir waaweyn iyo kaymayn leenahay badan oo dhul cagaaran weeye. Marka inaan ciyaartaa geeyo.